Arsenal iyo Aston Villa kulanka caawa soo geli doono 3 saac iyo 45 daqiiqa ama 3 saac iyo bar ah Bariga Africa iyo meeshaa joogna anaka, hadday Soomaaliya aleed iyo Kenya iyo Turkiga iyo dhammaan isku waqtigaan anay isku xilliga noo soo galaa. Waxaa isku bixi doona horta kulamo badanaa jiro. Manchester City dheeli doonto, Liverpool dheeli doonto, laakiin Arsenal hogaanka ma sii ceshay doontaa? Arsenal waxay bixi doontaa, saa ogtiin, Aston Villa oo laga soo badiyey kulamadii dhammaay, markii laga reebo hal kulan uu ka badiyey ninkii lambaada hayo Everton, uu ka badiyey Steven Gerrard. Steven Gerrard shaqadiisa khataray ku jirtaa. Marka Steven Gerrard shaqadiisa ma dhaafi doonaa mase koobka horyaalka aqaadi rabno cariiri naga geli doonaa? Waxaa la fiiri doonaa Arsenal kulamadan iskugu xugxugo, waa awoodooda wax lagu fiiri doono. Saa ogtiina, Arsenal waxaa ka maqan mashiinkooda dhexda Thomas Partey oo banooniga u qurxi jiray. Kulankii u dambeeyey oo afirsanay oo Fulham ahay, Thomas Partey wuu maqnay. Arsenal waxa waaye iyo shaaqaba ma nuurin. Thomas Partey wuxuu kamid yahay nuurka Arsenal uu kamid yahay. Hadduu Thomas Partey joogo, banooniga kubadda waa qurxuntaha Arsenal. Zinchenko maqnay, laakiin hadda Zinchenko wuu soo laabanaa, wuu dheeli doonaa. Zinchenko meeshiisa kusoo laabanaa. Anigu waxaaba dhihi lahayba, Arteta door iga maqlayo, Zinchenko ha ku furfuray dhexduu geliba. Zinchenko caadiga dhexda uga dhig. Zinchenko iyo Xhaka Tarena Partey iyo saar. Zinchenko dhexda uu ka dheeli karaa, Ukraine uu ka dheelaa, caadiguna uu furfuri karaa kubadda, aad u dheeli lahay. Ama waxaa soo gelisaa Vieira, laakiin asaga saas ma samaynaye, raacashu rabaa. Maxamed Elneny oo kulanka hore dheeli waa badinay, haddana asagoo kusoo celinaa. Maxamed Elneny ayaa dheeli doono. Zinchenko oo soo laabtay tareegiisu dheela. Waxaa maqan Thomas Partey. Thomas Partey cudur uu qabo waay, laakiin asaga wuxuu ku fiican yahay kulanka United uu naga soo gaaraa xilli walba. Kana xataa inuu maqnaa doono malaynaya. Aniga waxaa isleeyahay boojo shax aa ugu talagalna waayo inuu kulamada noo nasto, maadaama Fulham iyo Aston Villa iyo team xoogaa iska macquula yihiin. United markaana uu ka shaqeeyo. Waa aragteen kulanka United, waaba ninka noogu muhiimsanba Thomas Partey, soo u dheelo iyo qaabka iyo Partey. Allah, garka halaasuu leeyahay, gafuurka halaasuu leeyahay, waa caadi. Waxa waaye Raila Odinga waaye, Raila Odinga caadi waaye. Thomas Partey dhexda noo jooga. Marka waxba yaan war niigu daalin. Arsenal guul waa tii noogala baqi lahayba, indhaha nagala qabsan lahay, caadi saas noogala qabsan lahay. Aston Villa dhagaha ku dhufanaa, United dhagaha ku dhufanaa, ama bareja kasoo qaadana. Old Trafford waaye, xoogaa buuqa ugu badin doonaan. Marka waxa waaye Arsenal waa Arsenaltii seasonkan, ma aan Arsenaltii sanadka hore. Kulamadan Gabriel Jesus xataa goolin inuu dhalaan rajeyna. Aston Villa iyo libaaxyada Arsenal, 3-1 Arsenal ku badayso, 3-1 Arsenal ku badayso. Waryaan ugu daalin ciyaartooyda inta kale ay joogaan kulanka. Xataa wax macquula Vieira inaa barweeyo, Fabio Vieira inaa dheelsiiyaa macquula, kan oo ka keena geedkii. Kulan kaloo lista baalka ishaag, Liverpool waxay u bixi doontaa so Liverpool waa laga adagyahay. Liverpool waxaa kaloo jira horta, waxaa ii dambeysa kulan adag waay, Manchester City, Nottingham Forest. Nottingham Forest in la dardari doono badan tahay, ninka halanahay goolashiisii wadanahay Liverpool. Laakiin Liverpool ciyaal faacali waxay u baxayaan Newcastle. Newcastle oo Bruno Guimaraes iyo balaayo wadato ayay wuxuu kusoo dareen Isak. Isak Liverpool ma yaqaan, weji kama laha, caadi ugu tararixinaan, war ma jiro waxaa. Laakiin Newcastle hal cilada ku arkay inay igula aragteen ma aqaanin. Liverpool iyo markay aragta Manchester United meelaa duleeshanto, marka waxyaab qaladaad yar inuu dhaco banooni wax walbaa laga fila karaa. Laakiin Newcastle team adag waay, team adag waay. Liverpoolna wareera ku jiro. Kulankii Bournemouth sagaalka lagu badiya ha fiirina, kaas anaa boorteeri ahay, sorry, shaha inta ka marsi hoos ka marsi, boorteeri anaa ku jiray kulanka Bournemouth ha fiirina. Ka Newcastle baxayaan Liverpool. Newcastle hadday gudubto niyadda u dhismayso. Newcastle Isak ay wadato iyo Liverpool barbardhac ama Newcastle badayso, barbardhacaan kuu qiimeeyay, laakiin Newcastle inay badisaan umaleynaa. Laakiin ciyaartaas barbardhac. Manchester City waa badinay, Arsenal waa badinay.